Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 18aad ee ka mida Baraahiin Nubuwa, Aayaat Risaala. Waxaa inoo dambeeyey mucjisadii waaweyneyd ee ku timid qisadii Beder iyo dullaankiisii, oo qaybo badan ka tagnay weliba, oon ka soo boodnay mucjizaad badan oo ku yimid wixii ka dambeeyey maxaabiista, qaabkii loola dhaqmo iyo xog badanoo ayaa ku saabsanayd iyo axkaam ku soo degtay meesha ayadaa, masaa'il ku saabsanaa oo waaweyn waynu ka soo gaabsannay. Xadiidkii marka 78aad baynu maanta maraynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo barakaadka suubanaha, waxaa ka mid ah hawshii ka muuqatay ceelkii loo yaqaana filjaahiliya Nazuur la odhan jiray. Ceel waxaa jira aad iyo aad u biyo yar oo filjaahiliya Madiina looga yaqaanay Nazuur. Biyo yaraan iyo gallannimo wuxuu ka qabo ayaa Nazuur la odhan jiray. Sayidina Anas baa ka sheekaynaya, nabigaan ugu soo booqday calayhi salaatu wasalaam Quba meesha la yidhaahdo. Markaasuu nabiguna, cafwan, Yaxya bn Saciid Alansaari baa ka sheekaynaya, wuxuu uhi Anas ayaa noogu yimid Quba oo na soo booqday. Markaasuu wuxuuna weydiiyey ceel ku yaallay Qubuuna weydiiyey. Anas baa na weydiinaya, Yaxya bn Saciid Alansaarina waa taabici, waad garanaysaan. Ceelkii asaga ah baan Anas oo waayeel intaan kaxiyey baan tusay buuhan dulgeeyey. Markaasuu wuxuu idhi: laqad kaanad haadihi, ceelkan hadda maanta inaad ka cabbaysaan eed maanta shubanaysaan, waxay ahaan jirtay buu nin baa imanaya dameer wata inuu afkiisa oga cabo ama dameerka oga cabo doonaya, markaasuu waxba ka waayaya, markaasuu waxba ka waayaya, uba gurayaa buuri. Hal wadaan marka laga dara ama wax yar laga helaba waaba guraya ceelkii. Fa jaءa rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa noo yimid, wa amara bidanuubin fasuqiya. Nabigii baa noo yimid maalin maalmaha ka mida, Qubuu noogu yimid, waagu nabigu socday, hijrada ka yimid weeye, hijra uu ku yimid Madiina ee cusbaa. Markaasuu yidhi: ceelkaa layga waraabsho. Waa ceelkii Nazuur loo bixiyey, biyaraan iyo gallannimo wuxuu ka qabo. Wadaan biyaan ooga helay buu nabigaa la siiyey. Wadaantiibuu waxna ka baday, ka cabbay, waxna ku weysaystay. Markuu ku weysaystay ayuu biyihii ku hadhay wadaanta nabigu ku tufay buuri. Intuu ku tufay oo ku ducay buuri, biyahan ceelka ha lagu celiyo. Ceelkii baa lagu celiyey. Famaa nasaxat bacdu buuri. Maalinkaa wixii ka dambeeyey ceelkaa oo go'a lama arag. Waa hijrada nabiga laga soo bilay ila xilligaa Anas oo 190 jira uu ka sheekaynaya. Aminkaana ceel la shubto, laga cabo, beeraha laga waraabsado ayuu ahaa. Waagi horena afkiisa ruuxuu uga cabo biyuu ka waayi jiray. Wuxuu idhi kadibna nabiga baa tegay calayhi salaatu wasalaam oo ragcatayn tukaday. Markaasaan la tukanay anagoo ansaaro fara badan. Ceelkaa Nazuur in la odhan jiray wuxuu ku yimid cinda Albazaar raxmat ullahi tacala, kitaabkiisa musnadka ayuu ku yimid. Utiya rasuulullah, ataa rasuulullahi manzilana fasaqaynaahu min bi'rin lana fi daarina kaanat tusama fi ljaahiliyati Nazuur, fatafala fiiha fakanat laa tanzaxu bacdu. Nabigaa ku tufo, Ilaahay u baryey. Wixii intaa ka dambeeyeyna ma aysan gu'i jirin. Ceel burqanayo, biyo badanoo iluhu ka burqanayaan buu noqday. Bayhaqi baa tacliiqiyey qadiyadda ayada. Wuxuu uhi: walinabiy calayhi salaatu wasalaam min hada aljinsi aathaarun daahiratun bilxudaybiyata wa Tabuuk wagayrihima qad madaa dikruha fii mawaadica bixamdi illahi tacala. Xadiidkan markuu ka hadlay wuxuu yihi hawshan oo kale nabigu in badan bay kusoo noqnoqotay. Tabuugay dhacday oo duulaankii Tabuuka sanadka sagaalaad, Xudaybiya sanadka toddobaad bay dhacday. Meelo badan bay tanoo kale ku timid. Barakaadka Nebi Maxamed oo u horreeyey tani ma aha buuri. Waxaa ka mid a barakooyinka waaweyn ee suubanaya kutusaya nebinimadkiisa hawshii qabsatay Asaa ibnu Yaziid radi allahu tacaala canhu. Saxaabi sagiir uu ahaa. Aljucay bn Cabdiraxmaan baa ka sheekeyn, taabicigaasaa ka sheekeeya. Walqisatu fi saxiixayn, waad garanaysaan. Ninkaas ayaa dhintay, Saa ibnu Yaziid, saxaabiga qiimaha badan, asagoo 94 sano jira. Wuxuu ku dhintay 94 sano ama 94 sano ku dhintay. Wa kaana jaldan muctadila, isagoo muruqiisu duuban oo dhallinyara oo murqa waaweyn ood moodaysa hadda 20 jir inuu naf baxay oo la xabaalay. Wuxuuna jiraa 94 sano ama 94 sano. Asagaa la weydiinay: maxaa xaggee kaaga timid? Raggu markuu 40 madaxa kala baxan way foorarsadaane, adoo 90 jir ah yaad labilibootinaysa sida dhallinyarada geedaha ka boodaysaa? Wax dabiina iyo duqnimo iyo da' oo kaa muuqatana ma jiro, dhallinyaraa tahay, see wuxuu jiraa? Markaasuu dhihi: wallaahi laqad calimtu maa mutictu bihi samcii wa basarii ila biducaa'i nebi sal ly slam. Wuxuu yidhi: waan ogahay meesha layga soo gaadho oo khayrkiiyo barakadu waan ogahay, Ilahay baan ku dhaartay.
Barakadan iyo khayrkan indhahayga iyo araggayga iyo lixdii lixaad ka muuqanaya waa ducada nabiga ii duceeyey buuri. Noo sheeg baa liqaabkay ahayd. Anoo xanuunsan bay habaryartii nabiga ii geysay buuri. Dahabat bi khaalatii ila nabiy calayhi salaatu wasalaam faqaalat: yaa rasuula Allah, ina bna ukhtii shaakin fadcu llaha lah. Anoo xanuunsan yay habaryartii i kaxaysa, habaryar waa hooyo, nabiga ii geysay buuri. Markaas nabi allow, wiilkan habartu ah wuu xanuunsan yahay, u ducee oo Ilaahay u bari. Fadacaa lii wabaraka, nabigaa ii duceeyey wuuna barakeeyo, Ilaahu barakee buu yidhi. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu ihi waa id aragtaan cimrigayganba hadda intaan noqday, haddaan sii socon lahaa 200 sano xiil ah anoo sidii dhallinyarada u shaqaysanay. Lafdigii Bukhaari wuxuu ah isagu: dahabat bi khaalatii ila arasuul faqaalat: ya rasuul Allah, ina bna ukhtii wajicun, wuu xanuunsan yahay, wajicun. Famasaxa ra'sii, madaxii uu nabigu gacanta mariyey, wa dacaa lii bilbaraka, Ilaahay inuu barakeyna waa igu duceeyey. Markaasuu nabigu weyse qaatay, weysadii nabigaan wixii ka soo haray cabbay buuri. Markaasaa nabiga ku daba tukaday. Markaan salaaddii dhammaynay ayaan dhabarkiisa dambe yaa nabiga istaagay, markaasaan ku arkay khaatamkii nubuwada oo bartaa nabiga garbaha salkooda kaga yaal. Idan barakaadka nabigu wax la soo koobi karaa ama kuwaasaa ka mid. Waxaa ka mid a barakadii ka muuqatay saxaabigu la odhan jiray Xandala ibnu Xidyam ibnu Xudayfa Attamiimi. Asaga Xandalaa waa saxaabi min siqaari saxaaba, aabbihii Xidyam ibnu Xudayfana waa saxaabi, awowgii Xudayfa asaguna waa saxaabi, Almaliki Atamiimi waa la yidhaahdaa. Awowgii marka qiso qabsatay buu ka sheekaynaya saxaabigu. Wuxuu idhi: awowgii baan maqlay Xandala, waxaa sheegaya Dayaal ibnu Cubayd ibnu Xandala. Xandalaha saxaabiga saqiirkan soo sheegay wiiluu awow u yahay baa inooga sheekaynaya qisada. Wuxuu ihi: awowgii baan maqlay oo leh aabbahay baa ii sheegay Xandala ah anna jaddii Xaniifata, awowgaygii Xaniifa ahaa, yaan soo gaabinay, maalin maalmaha ka mid odaygaas Xaniifa waayeelka ah ee nin xoolo badan buu ahaa, owlaad badanna Ilaahay uu ka beeray, wiil badan buu dhalay. Markaa gacanta wuxuu ku hayay agoon uu wiilkiisa dhalo uu ka dhintay, oo markaasugu awow u yahay, geel badanna duqu wuu lahaa. Wiilashiisii marka farcamo iyo reeraha lahaa iyo kuwii gacanta ku soo hadhay ee awogu ahaa ee ragga dhalay ay ka dhinteen intuba yuu gacanta ku hayaa, wuuna waayeelay. Wuxuu ka baqay marka hadduu dhinto kuwan agoonta ah in la qadiyo ama loo dadaali waayo. Wuxuu damcay marka agoon uu gacanta ku hayo awow u yahay inuu geeliisii 100 ka mida siiyo oo uu dardaarmo, wixii kalena u dhaho markaa dhinto u tashada. Qisadaasuu ka sheekanaya saxaabigu. Awowey Xaniifa marka wiilashiisi isugu yeedhay maalin maalmaha ka mida buuri. Markaasu waxaan doonayaa inaan dardaarmo, dardaarankayagana aad fulisaan, dardaarankayagana aad fulisaan. Wiilkan agoonka ah oo markaa magaciisa Durays ibnu Qatiica ibnu Xaniifa la yidhaahdo, awow buu u yahay, yaa wuxuu yidhi: waxaan u dardaarmayaa mi'atan min alibil, 100 geela ha la siiyo, haddana asagaa iskale. Wa kaana tusamaa fi ljaahiliyati almutayaba, 100-ka halaadee loo sooco ruuxaad jeceshahay gooni loogu dhigo, jaahiliyada waxay dhihi jireen mutayaba, magacaasay lahayd, tii la idgoonay ama la wanaajiyo goonida loo xiro xulka ahayd. Wiiluu marka asagu dhalay duqa Xaniifa oo Xidyama la yidhaahdo oo Xandale aabbihii ah yaa duqi la hadlay. Wuxuu uhi: aabbow, carruurtaadu raggan aad dhashay waaweyna dhooban ee reeraha leh ee wiilasha leh ee agoonkan adeeraha u ah, agoonkan adeer bay u yihiin, waxay leeyihiin buu idhi, intuu duqu nool yahay baan ishiisa inay dugsata rabnaa oo aan hadal ku celinayna, maalinkuu dhinto qalaf yidhaahdo xoolaha waxaan u qaybsanaynaa sidii loo qaybsan jiray. Agoonna meesha wax kuma laha, maxaa yeelay annagaaba taagan oo awlaadu sulbi ah, ibnulibni goormuu yimaadaa, wiilkaadu wiiluu dhalay goormuus darka soo galaa. Marka wiilkaada la waayo, Xidyam iyo duqa Xaniifa wiilashiisii baa dhooban, ninkana aabbihii waa dhintay hadduu duqa dhaxay lahaa oo duqii buu ka horreeyey, Qatiica waa dhintay ama Qutiica waa dhintay. Marka wiilkii yaree Duraysa marka haddii dhaxal la yidhaahdo wuu xijaabtamahaya, waa la xijaabay, waad ogtihiin bay ila tahawsha ayada, waxba kaga noqon maayo. Xidyan baa duqa runta u sheegay, wuxuu uhi: aabbow, nimankan aad arkaysa hadda kaa foorarsanhaya hoosta waxay keliya markay kaa tagaan waxba duqa hadalka iyo hadda aan lagu celin, siduu raba ha iskaga dardaarmo, maalinku tii alla ku timaado Wiilka yaree durays wax boqolan u ogolay ma jiro, wiil adeer loo yahay weeye. Wixi annagu aan u garanno baan u tuuri doonnaa, xoolaha annagaa iskale. Duqiibu hawshiibuu ka xanuunsaday. Wuxuu yidhi idinkii anugu nabigaan ku kala baxaynaa. Wiilashiisoo dhan buu soo kaxeeyey. Duqi Xaniifaha iyo Xidyama isagu dhalay iyo kuwii kale u dhalay oo dhan buu soo kaxeeyey, nabigu la soo aaday. Wuxuu markaa wataa Xidyam, waxaa la socda wiilkiisii Xandala la socda, saxaabiga hadda qisada ka sheekaynaye wiilku awowgaa uga warramaya. Wuxuu yidhi marka odaygu fa baynii wa baynakum rasuulu llahi sal lay wasalam. Waan tagnay buu waxaan waan raalli baan ku nahay, nabiga inoo geey. Way og yihiin duqa inay ka garhelahayaan, markuna way ka xishoorhayeen. Wuxuu yidhi marka Xidyam waxaa la socda wiilkiisi Xandalo, markaa nin yar ah. Aabbahay baan la fulay buu yidhi gaadiidkii, nabigaan u tagnay, nabigaana salaamay, waan salaamnay, wuuna soo dhowey. Markaas wuxuu yidhi maa rafacaka yaa abaa Xidyam, xilligan maxaa ku soo boqooliyey Abuu Xidyamow? Abuu Xidyam waa ninkee? Waa duqa Xaniifa ah, waad ila socotaa. Xidyamna waa wiilku dhalay ee Xandala aabbihii ahaa. Dayib, wuxuu nabi allow ninkan iyo walaalihii baa isoo kiciyey, Xidyam iyo walaalihii baa isoo kiciyey. Oo maxay kuu soo kiciyeen? Wuxuu nabi allow waxaan ka yaabay in mowtu qafle igu yimaado ama mowtu faja igu yimaado, ama waayeel baan ahaye gabal dhacay baan iska noqdo oo xidigayguba iska dhaco. Wiilkan yareen awowga u ahayna waa u cabsaday, 100 baan u dardaarmay. Waxaana dhihi jiray filjaahiliya almutayaba, 100 halaad baan siiyey waan u dardaarmay markaan dhintay in la siiyo. Isagoo nool hadduu ku wareejin lahaa hibay noqon lahayd. Isagoo nool oon bad qabo oon xanuunsanayn duqa Xaniifa hadduu wiilka 100 kalaad siin lahaa hibay noqon lahayd. Wiilku qabdoodana lagama noqon karin, dhaxalla ma gasheen. Fiqiga waa taqaanaan. Laakiin wasiyuu ka dhigay duqu baashi, wasiyuu ka dhigay. Wasiyana baxdiga ku jira waad garanaysaan bacda almowt. Wiilkayga waxaan u dardaarmay markaa dhinto 100 in la siiyo. Nimankan way iga qariyeene, ninkan Xidyamaa ii warramo, wuxuu yidhi aabba waxaasoo dhan iska wado adugu, waxaan ku tashannay maalinkaad dhimato annagu xoolaha inaan u tashanno, intaad hadda aad nooshahan anna muran iyo buuq aana ku gelinin oon kaa xishoonno. Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam marka la yidhi ba hawsha nabigu ka cadhooday. Faqadiba rasuulu llahi sal ly slam xataa ra'ayna alghadaba fii wajhi, ilaa nabiga wejigiisa aan cadho ka akhrisanay iyo nabigu hawsha ka kulay. Wa kaana qaacidan fajatha calaa rukbati, nabigu waa fadhiyey wuuba jilba joogsadayba suubanu. Nabi wuxuu laa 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 laa, maya maya, alsadaqatu khamsun wailaa fa cashrun wailaa fa 15 wailaa fa 20 wailaa 25 wailaa fa 30 wailaa fa 35 fain kaurat fa 40. Zakadii Ilaahay idin saaray ee xaqa ahayd ayaa shantii halaad neef laga bixiyaa, 10kii baa laba neef laga bixiyaa, haddana 20kii baa afar neef laga bixiyaa. Geelu 35 markuu gaaro wixii ka koray haddana zaka kalaa ka baxda. Saasay hawshu ku socotaa, 25, 30, 35, hadday badato 40 baa haddana neef laga bixiyaa. Zakada ugu badana dee waad garanaysaa, looda 40 bay ku dagaysaa. Ee cafan adhigaan rabaa, looduna 30, geeluna 5 buu ku dageeya, waad garanaysaa. Idan nisaabkii iyo maqaadiirtii nabigu u tilmaamay, wuxuu yidhi Ilaahay baaba xaqu idinka goy intaa la egyahay, idinku maxaad 100 halaadoo geela u dardaarmaysaa? 100 halaadoo geela oo wiilashaad inta dhooban yihiin, kuwo kalood awowtoo 20oo timbaala joogaa, wiilkan keligii 100 halaad maxay ahayd? Idan nabigu wasiyad waa kii Sacad ka diiday ulu ee yidhi xataa uludku waa badan yahay, wathuluthu kaiir, saddex meelood meel. Wuxuu yidhi markaa nabigu sidaa yidhi uu noo xukumay, aabbahayna naga qabtay, baan nabiga sagootina waana ka soo tagnay. Wiilkuu nabigu agoon uu ku lahaa duqu waa agoon, yaa la socday, ragga la socday. Wa maca alyatiimi casan wa huwa yadribu jamalan, agoonkana markaas ulbubu wataayo ritibuba kaxaynaya, awowgii ama aabbihii leeyahay yuu kaxaynayaaba. Nabigaa fiiriyey wiilkii, cadumat haadihi raawatu yatiimi buu nabigu, ma ushanaa ul agoon ah, ma ninkanaa agoon ah? Waa qisadii nabigu odhan jiray laa yutma bacda ixtilaam. Qofku hadduu biyo duuliyo ama uu qaan gaadho agoonnimo ma jirto, agoonnimo ma jirto. Xandala wuxuu nabigaa marka ii soo dhowaaday, anoo dhex taagan raggii oo nin yar ah yuu nabigu ii soo dhowaaday.
Markaasuu nabigu gacanta madaxa iga saaray. Odaygii Xaniife ahaa iyo Xandal oo asaga aabbihii iyo awowgiina Xaniifu ahay yaa wuxuu yidhi: "Nabi Allow, kan yarka maxaad oola yaabay? Caruur waxaan leehayba waaweyno, ina lii baniina daw lixan wa duuna dalika, niman waaweynoo garlana waan dhalay," buu ihi. "Kuwo yaryaroo abaydinoo yararna waa kuwan, midkan geela kaxaynaya agoonkaee usha wata iyo Xandalaba waa carruurtaydu, hadda awowbuu u yahay. Kuwo weynoo garlana nabi Allow waan dhalay," buui. "Wadaa asqaruhum, wixii hadda la iga beeray ee kuray ah ama wiil ama laba, kana ugu yar," buui, oo Xandala ah. Xandaliya agoonka waxaa weyn, agoonka weyn. Idan duqibaa wuxuu yidhi marka Xidyam ahaa: "Yaa Rasuul Allahi, udcu llaaha lahu, wiilkayga Xandala iigu ducee." Duqyada kale caqli badanee moogta. Famasaxa ra'sahu, nabiga gacanta buu madaxa ka mariy wiilkii Xandala ahaa. Wa baaraka allaahu fiihi aw buurika fiihi, buu nabigu yidhi. Baaraka allaahu fiihi aw buurika fiih, Ilaahay ha barakeeyo ama gudihiisii iyo wuxuu qaadaba Allah ha barakeeyo wiilka Xandala. Waa saxaabi sagiira, waa inaga soo tilmaanay. Maxalu shaahidku marka waa maxay? Wiilkii Dayaal ibnu Cubayd ibnu Xandala ahaa iyo awowgii ka sheekaynaya. Wuxuu uhi: "Falaqad ra'aytu Xandala yu'taa bilinsaani alwarimi wajhuhu aw bilbahiimati alwaarimati darci cafwan, fayatfulu cala yadayhi wayaquulu bismi illahi, wayadacu yadahu cala ra'sihi wayaquulu cala mawdici kafi rasuuli illahi fayamsaxuhu calayh fayadhabu alwaram." Xandala ninkii nabigu madax intuu u taabtay u duceeyey, madaxa u salaaxay ee aabbihiina u ducey u yidhi, barakadii nabigee ka muuqatay buu saxaabigu ka sheekeynaya ama wiilka awogale ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi: waxaan arkay duqa Xandala ahaa, Xandala ibnu Xidyam ibnu Xaniifata Tamiim weeye. Nin xanuunsan baa loo keeni oo wejiga laga hay, ama nabar baa gaadhay ama xanuun kalaaba ku dhacay oo madaxa qaadil oo bararsan, indhuhu qarsoon yihiin baa loo keenayaa. Xandalaa loo keeni, wuu ku tufi, gacantuu ku tufi budhay gacantiisa meeshuu nabigu madaxa ka taabtay ee ka salaaxay buu gacantii soo marin. Gacantiisa uu ku tufay wuxuu marinayaa oo u dambaysiin madaxiisa inuu ku salaaxo mariyo. Muxuuna oga jeedaa? Meeshuu nabigu taabtay ee gacanta saaray uu ku duceeyo weeye. Kadib ruuxii wejiga laga hayay buu gacanta saaraya, markaasaa ugu dambayn xanuunkii wuu ka boodaya. Waxaa loo keeni jiray buu neef ee irmaan oo ay candhadu bararsan tahay. Geela waad aragteen iyo xoolaha waxunba candhada ka qayno oo markay fadhiistaan, weliba geeloo kale uu cudurro badan yahay. Neef marka candhadu bararsan tahay ama ay ka xanuunsan baa loo keeni oo reemiyigu ay dadka muslimiinta u keenayaan, uu ku tufayaa, bismillaahi buu dhihi, gacanta buu saari madaxiisa, kadibna wuxuu saari meesha xanuunsanayd ee nabarku ku yaallay candhadii bararsanayd. Fayadhabu alwaram, markiibay candhadu shiiqaysa oo sideeday noqonaysa bibarakati ducaa'i arasuuli calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waa xadiid saxiixa, Axmed iyo keyrkii baa soo saaray. Waxaa ka mida barakaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiimaha badnaa wixii ka muuqday wejigii Qataada bn Milxaan radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaas nabigaa maalin maalmaha ka mida u duceeyey, markaasuu wejiga gacanta ka mariyey. Nabigaa gacanta wejiga ka mariyey. Wejigiisi asagoo 90 iyo 80 jira waxaa la moodi ilma nin yar oo hadda 15 jir ah. Markaad fiirisana intaan isku dhowraan ku shallaysan jiraynin muslimiintu muraayad dhalaalka ka muuqanaya wejigiisa. Shayga markuu saafiyo oo dhalaalahayo oo qururad ama dhaloo kale u noqdo, midabkaadi baa ka muuq, waad ka dhex arkaysa. Soo sidaa maaha? Weji quruxsana wuxuu yeeshay lagu shanlaystaba oo sidii muraayaddii bilaadihii laisku fiiriyo. Wuxuu yidhi Abulcalaa ibni Cumayr raxmat ullahi tacaala calayhi: kuntu cinda Qataada ibni Milxaan xiina xudira. Qataada ibnu Milxaan baan la joogay markay naftu qabatay ee ajashu ku soo xaadirtay. Famara rajulun fii aqsa daar, riwaayana haweeney bay ahaydna way tilmaamaysaa. Isagoo xanuunsanoo saa u yaalla ayaa guriga daraftiisaa waxaa maray ruux baa maray. Fa absartuhu fii wajhi Qataada, taabicigu ruuxii halkaa maray waxaan ka arkay oon ka firiyey wejiga Qataada, muraayad ahaan baan oga dhex arkay buu. Ruux xaggaa marayey yaa waxaa ka muuqday, wuxuu ka muuqday wejigii Qataadu ka muuqanaya. Wa kuntu idaa ra'aytahu aw ra'aytuhu kaana calaa wajhi dihaan buuri. Wejigiisa markaad aragto ku soo baxda hadh iyo habeen, haddii abaar la joogo iyo haddii dogaad la joogo iyo haddii diraac la joogo iyo haddii barisamaad la joogo, haddii balaayo taagan tahayba, Wejigiisa waxaad moodi inuu dhaashan yahay oo la subkay si uu dhalaalahayo mar kasta. Xaggey ka timid barakadaas? Wuxuu ihi taabicigu, wa kaana rasuul lah sal ly slam masaxa calaa wajhihi, nabigaa hadda goor gacantii si barakaysnayd wejiga ka mariyey. Xadiidkaasun waa xadiid haabit oo sugan, Axmed iyo Nasaa'i baa soo saara, waana xadiid isaguna haabit ah. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga bannaanka yaalla alikhbaaru bilwaqaaci almakhfiya, howlo la qarsanayo dadka sir u ah iyo mararka qaar nabigu kashifi jiray limaslaxatin sharciya. Saxaabi baa inoo sheegeen qisa yaroo qabsatay oo yar qosol leh. Abi Shahm baa la oji nin radia allahu tacala saxaabi u ahaa oo ansaareed, isagaa iska sheekay. Wuxuu uhi, wa kuntu rajulan bataalan, waxaan ahaa buu nin kaftan banoo faraka ciyaar badan baan ahaa. Dadku isku mid maa moog tahay. Famarat bi jaariyatun fii bacdi turuqi lmadiina, nin kaftan badan oo iska faraka ciyaarka ku badan baan ahaa oo iska kaftama oo ximaaryahana, anoo marka Madiina waddooyinkeeda meel ka mida maraya bay maalin foodla iga hortay, markaasaan kelida qabtay, waan laacay, kelidaan qabtay. Id hawaytu ilaa kashxiha, dhinaceedaan gollankeedaan laacayba meeshaan saa u taabtay. Falama kaana alghad, waagii ka baryey baa nabigu beeca gaalay, saxaabadii beeca ka qaaday. Nabigaa masaajid yimid, saxaabadii baa beeca la gelaysay, beecadii baan faylki soo galay isagoo shalay islaan kelida soo tuujiyey. Faata annaasu rasuula allahi sal ly slam yubaayicuuna, dadkii baa nabiga u tegay isagoo la ballamaya, cahdi la gelay inay diinka islaamka ku dhaqmaan oo nabiga taageeraan oo ilaahay ka cabsadaan oy hagaagaan. Saan faylka ugu soo jiray baa nabiga anugu soo gaadhay. Faataytuhu fabasadtu yaddii liyubaayica faqabada yadahu. Nabigu gacantiisa u taagay, dadku uu baayic uga qaaday bay markaan aan soo gaadhay oon taagay inuu gacanta iga laabto, iga ceshaday buuri. Wa qaala lii, alasta saaxiba aljubayda bilams? Soo ma tiid shalay ninkii islaanta laacay? Ma tiid ninkii soo dhuftay gabadha? Soo adiga ma ahayn? Si aanay gacan igu soo taagaysa hawsha ayaa isla ogaa asagiiyo fuudlayda uu taabtay oo wax kale xumaan kale ma iyaduu jid maraysuunbuu laacay. Fuudlayda mina la kaftami jiray yaraantiisii ama dumarka yaraantii la kaftami jiray. Ayib, nabi Alla wuxuu uhi, haa waa aniga, laakiin waladii bacataka bilxaqi laa acuudu ilayhi abadan buur. Allah xaq kula soo diraan ku dhaartay, mar dambe islaan laaci maayo, laakiin beecada iga qaad. Fabaayacanii, nabigu beecii la galay radia allahu tacaala canhu. Fanacam idan, mar haddaad ballan qaada mar dambe inaad islaan laacaynin, haddaan beecda kaa qaday. Fabasata yadahu wa baayacanii, nabigu gacantuu fidiyey, beecana marka waa ila galay. Waxay ka mid tahay marka mucjizaadka nabiga ee arrimaha asraarta aadamaha u ah inuu mararka qaarkood kashifi jiray limaslaxatin sharciya. Dadka waxay dembiga gooni u galaan ama qarsadaan lama muujiyo, in la astura asal ah. Laakiin nabigu hadda muxuu u muujiyey? In saxaabigan faraqaadqaadka uu ka toobad keeno oo nin fiican oo hadda kadib dhaqankii filjaahiliya uu joojiyo. Saas darteed marka maslaxada ku jirtay baa ka xoog badnayd mafsadada ka muuqatay meesha ayada. Saxaabi baaba ka sheekan jiro, wuxuu u arki jiray inay tahay fadiilo iyo manqabo uu leeyahay. Nabigu intuu beecada kadib haddana beecada ka qaaday, dembigan uu yidhi mar dambe ka samayn mahayo. Ayib, dembiguna hadde kabiira min alkabaa'ir maa cinda jumhuur ahli ilcilmi waa min asakaa'ir. Dunuubta sakaa'irtuna in laga toobadkeena waa waajib, laakiin xagga dembiga saxaabiga sidan ugu kala tagin dunuubta waaweyn ma aha. Ayib, idan taasna waxay ka mid tahay mucjizaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay ku barakeeyey saxaabiga, waagi dambena u noqday nin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa ka mucjizaadkiisii nabigu ijtinaabu ashubuhaat, mucjizadiis ka muuqatay shubahaadka iyo waxyaabaha aan fiicinayn nabigu siduu Ilaahay uga dhowri jiray. Saxaabi ansaariga ka sheekeynaya riwaayada xadiidkii Kulayb ibn Caasim ibn Kulayb can abi can rajul min Ansaar, wuxuu yidhi, Nabi Maxamed ayaan maalin maalmaha ka mida janaasa u raacnay, qof muslim oo dhintay baanu soo xabaalloon soo duugnay. Markii qabriga la qodahayay ee qofkii muslimka la duugayo baa nabigu arkaya ninkii qabriga qodaya xafaarka ku leh xagga lugaha waasici, xagga madaxa waasici, gacmaha iyo dhinacyada waasici. Nabigu suu u waday, awsic min qibali rijlayhi, awsic min qibali ra'sihi. Kadib nabigaas markii ninkii la duugay oo lagu tukado, laga soo tago, xabaasha lagu idle lagu simay, ayaan soo laabanay buur. Markaan duleed aan soo gallay, Madiina soo gallay, bay haweeney nimay soo dirtay oo ergey naga hor yimid Oo nabi Allow, heblaayo ayaa isoo dirtay, waxayna kuu fidisay casuumaad, adiga saxaabadaaduba hal nin idinka lexanoo ii imaada idin tidhi, suuryan idin sameeyey. Fa jaa'a waji'a biacaam, nabigii baa guriga yimid, raashinkiina waa la keenay. Raashinka la keenay buu nabigu gacanta geliyey. Saxaabigu wuxuu yidhi, haddii raashin la keeno ama wax lamida la keeno, ilaa nabigu uu bilaabo annagu maana bilaabi jir, nabigaan oga dambayn jiray, nin far saari jiray ma jiro ilaa uu nabigu isagu bilaabo. Markuu nabigu gacanta geliyey bay muslimiinta kalena raashinkii iyo hilibkii loo keenay, neef adhi oo loo qalay buu ahaaye, yaa iyaguna gacanta inay cunaan bay bilaabeen. Fafatina aabaa'una warasuul sal slam yaluuku luqmatan fii famihi. Cadkii u horrey nabigu uu qaaday afka u geliyeyba, nabigu wuu laqi waayey. Cadkiibuu nabigu yuu rogaa, wuu calaliyaa, wuu dhaqaajin waayey, wuu la yaabay. Annagu dhallinyaraan ahayn baana dareemin buuri, niman yarar baan ahayn. Waxaa ka sheeg ansaariga duqaydii na dhalay waaweynna la socday yaa nabiga dareemay inuu nabigu cadkii la qiilaayo oo afkiisii uu marin laayahay. Uma nabiga marka wuxuu uhi ajidu laxma shaatin ukhidat bigayri idni ahliha. Wuxuu yidhi waxaan cunaynaa oo ina dhex taalla neef la gowracay, ninkii lahaa oon idmin, ninkii iska lahaa oon idmin, hilibkiisi baan cunaynaa. Anuguna cad ka horreey waan laqay, idinkuna waad cunteene, bal joojiya warka, hala joojiya, gacma koraa loo qaado. Saxaabi wuxuu yidhi duqayadii gacmihii kor oola boda, nabiguna uu ka qaaday sooma, annaga yaraa waadna la hilmaamay buur, waan iska sii wadnay. Yararka koraydii waa la halmaamay, mar dambay nagu baraarugay, naga joojiyeen bur, duqaydii naga joojiyey. Haweenaydii buu nabigu yidhi maxaa jiro haddee neef aan aadan lahayn noogu gowracdood noo kharibtay? Waxay nabi Allow, neef aan lahayn maana kuu gowracine, markaan arkay idinkoo janaasa usii socdaan in badan waxaan ku taami jiray inaad gurigayga bal mar uun ka calfato, wax ka cuntoon ku casumo. Waxaan is leeyahay maantuu nabigu haad kuu yaho jaaniskaadi maantuu galay, intuu nabigu maqan yahay neef adhi intaad bobsiso diyaariso, markay soo noqdaan nabigii saxaabadoo baahanoo xabaal soo qoday, nin xabaal soo qoday hawl soo diyaariyan, wax ka gaaja badan ma jiro, waad ogtihiin. Adoon meel la aadin oon xabaalba qodin haddaad janaaso u raacda langaata, adoo gaajaysan baad ka soo noqon. Sumayda arag taabaninba hadda ruux marka xabaal qoday oo ruux xabaalay warkiiba jooji. Jaaniska inaan ka faa'iidaystaan rabay. Suuqii Baqiic baan u diray lacag intaan u dhiibay addoonkaygii, neef baa la soo waayey. Haddana hebeloon deris ahayn baan neef ka doontay, waan ka waayey. Sacad ibnu Mucaad oo asagu shalay neef soo iibsaday ayaan damcay neefkiisa inaan ka soo ceshado, lacagta aan u celiyo, asagii baa la waayey. Islaantiisa waxaan ku idhi neefkaanaan qaadanaya, Sacad markuu yimaado u sheega lacagtaasaana ku qaatay, lacagta waa idin keenaya. Islaantii baa neefka isoo siisay, lacagtaasaanaan kula heshiiyey. Waxay tahay aniga Sacadna waxwada cun baan leenahay, gurigaygu wuxuu doonu ka qaataa oo reer Sacad ay ku hantuhuraan, anuguna waa ku hantuhuraa. Iyadoo sidaa tahay beec baabaan kula soo heshiiyey, innaba Allow neef xaaraana kuma siin. Masaas baa haa. Nabi wuxuu yidhi annagu markaad cuni mayne, fa atcimiihi alusaara, gaaladan maxaabiista waa bacda Badrin baa laga yaabaa inay tahay bacda Badrin say u egtahay hadda. Gaaladan maxaabiista ha la siiyo, muslimiintu cuni mahayaane. Koraydii waa loo diiday, duqaydii waa loo diiday, nabiguna cad ka horreeyeyba wuu laqi waaye. Riwaayadii Abu Jacfar Ataxaawi waxaa ku jirtay cadkan baa wuxuu ii sheegayaa in la gowracay bikayri idni ahlihi, ninkii lahaa oon fasixin. Cadka neefka adhiga ka mida yaa wuxuu ileeyahay nabi Allow ha ilaqin, hee ma fiicni, cad fiican ma ihi. Idan waa mucjiza kubra weeye, mucjiza kubra. Ayib, cad neef ka mid inuu asaga kula hadlo oo kuu sheego xaaladda xaqiiqada ee meesha jirta, warkiina sidiisi uu noqdo markii la weydiiyo qofkii iska lahaa, waa mucjizaadka nabiga waaweyn calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Xadiidka waxaa ku jira axkaam dhowra oo aad u qiimo badan. Alimaam Abu Daawuud baa xadiidka soo saariya, khayrkii Axmed, waa xadiid saxiixa. Abu Daawuud wuxuu u baabaystay xadiidkaas diqadiisa baabu ijtinaabi shubuhaat, in shubuhaadka waxaan xaaraanta cad ahayn xalaasha cadna ahayn in laga dheeraado. Saxaro qoo dheer baa la iskaga tiraabay Soomaalidu yidhaahdaan. Alimaam Badrudiin Alcayni wuxuu yidhi xadiidkan markuu maray wayustafaadu minhu axkaam, axkaam dhowraa lagala baxahaya.
Axkaamta lagala baxaya waxaa ka mid a, wuxuu yidhi xadiidku waa aslun fi lwarici, aslun fi lwarac, in la xalaal miirto ood xumaanta ka fogaato oo shubhada iskaga fogaato, intuu wax kaa soo gaari lahaa aad iska dheerayso. Saxro qodheer baa layskaga tiraa, qiiqii qorigii waa laysla tuuraa bay Soomaalida odhan jireen. Hadda laakiin waxaa weeye meeshu biyo cabaalma ku jiraa, xoogow ma laga helayaa, wadaaduhu ku xabiibto waa xaarane ka dheeraada, war iska ilaali, war ka carra, waa ribo baad madax madax u gelaysaa, madax madax. Miyaadan arag buu uhi alaa taraa ana rasuula Allahi sala alla alay slam kayfa tanazaha can akli tilka shaah? Ma waadan u jeedin nabigu suu iskaga ilaaliyey, iskaga dhowray neefka asaga cunidiisa? Waxaa kaloo ku jiruu yidhi haddii lagu casumo lagu yeedho in la ajiiba inay sunno tahay. Qofka kuu yeedhayba haweenay dumar ajnabiba ha noqoto, mar haddaan khalwo kale iyo xumaan kale dhacaynin, haweeney hadday ku marti qaado waa la ajiibi, gurigeedaa la tegi, waxay kugu yeedhay xalaashaana waa la soo cuni. Waxaa kaloo ku jiruu yidhi tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu axad isqaadqaado oo kor isku qaado ma ahayn, axad wuxuu ahaa dabacsan oo qof dadka muslimiinta gacantooda u dabacsan. Mawaada un jeerin mu ninkii loo soo diray daaciga ah ee fariinta waday ee yidhi haweeney baa isoo dirtay, war kuma naqaanee naga tag, haweenna garan mayna, ma dhib uma dhihina, waa raacay. Waxaa ku jira wahuwa bayt alqasiid wa fiihi bayaanu mucjizati calayhi salaatu wasalaam. Mucjizo weyn nabigu uu leeyahay bannaanka ku jiro, fa ina laxma shaati, neefkii dhintay ee la gowracay cad ka mid ah ayaa nabiga u sheegay ninkii lahaa inuusan fasixin gowraciisa, laakiin haweenaydii lahayd baa soo fasaxdoo ninkeedu neefka lahaa, waxayna ku soo fasaxday qiime iyo beec la isku ogyahay. Intaa waxaa dheer waxwada cun bay leeyihiin haweenayda neefka soo qaadatay iyo qoyskiiyo reerka laga soo qaaday. Asal wayba bannaan tahayba walaalka wixiisa haddaad isku hubto inaad ku hanti hurto. Walahu akhdu maa yaclamu ridaahu bay shaaficidu yidhaahdaan. Waxaa kuu bannaan mutuuntooda fiqiga ay ku qoran tahay shayga aad walaalka og tahay inuu waxba uusan ka noqonayn, weliba ku farxaayo, inaad iska qaadato. Kaba badanoo kuu yaala anuu mid kabala'aan iska qaatay, yaa qaatay? Wadaadkii baa qaatay, khayr allaha siyaad leedahay. Maxaa la yidhahdaa dameer isku hallayn iyo hooyadii dabada xagga dambe oga nuugtaa. Dameer xagga dambe haddii laga maro haraati baa ku taqaana, laakiin tay dhasha qayshiisu qaysheedu way nuugo, dameertu mana haraatinayso, xagga dambey ka soo mari, dhinacay ka soo geli, gollankay ka geli, hooyadeed ma haraatinayso. Laakiin axadka ile dama mara, waxaa la yidhahdaa dameerna gadaal lagama maro, dibina hore lagama mara la yidhi, iyo wan weligaa wan lama hor istaago, wan iyo dib iyo hor istaagto wuu iska kaa hardiyi, meel buu kaa tuuri, adoo wadnaha kala goyn baad arkaysa, dameertuna waa lugta iska tuuraysa. Mucjizo weyn marka ku jirto, neefkii la gowracay cad ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barkay nabiga inuu u digo oo u sheego oo noolo la geliyo oo weliba u hadlo. Waxaa kaloo ku jiruu yidhi shayga laga soo qaaday qofkii aan lahayn, qofkii lahaa shayga aan laga idan qaadanin, kadibna sidaa lagu isticmaalay ama lagu gowracay, la cuni maayo, xaggana la khasaarin maayo. Wax adiga aan kuu cunamin oo dad kale u cunamaa jira. Shayga shubadu ku jirto waa la isdhaafiya, adiga iyo ubadkada waa laga ilaaliyaa, meelaha kale laga tuuraa. Nabigu muxuu yidhi? Hilibkii shubada ay ku jirta muxuu yidhi? Gaalada siiya, ayagaaba baktiga cunee, gaaladaaba baktiga cuno oo ayagaaba baktiga cuni jiray, ama inagana dhaafiya. Shay marka aad ka shakiday in xaalnimadkiisa aad ka shakiday iyo xaaraamnimadkiisa ama riba ay ku jirto amaan xalaal saafi ku ahayn, adiga iyo ubadkaada ka ilaali, meelaha kale ka tuur, masaakiinta kale iyo danaha guud iyo meelaha ku bixi. La tuuri maayo, loo dayn maayo oo meel cidlaa lagu xoori maayo, ubadkii iyo reerkii adiguna cuni maysaan, waa la isdhaafinaya. Xadiidkaas marka ansaarigu u wariyey, Jaabir bin Cabdillahi Alansaari xadiidku wariye baa u markhaati kacay. Xadiidku waa xadiis sugan oo saxiixa. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga weyne calayhi salaatu wasalaam ikhbaaruhu bilghayb baa ka mid a, ikhbaaruhu bilghayb. Nabigu sanadkii sagaalaad iyo sideedaad iyo toddobaad, saddexdaas sanaba, waa horena wuu soo bilaabay suubanuhu, ilaa sanadkuu dhimanayana waa waday suubanuhu, fariimuu diri jiray, dacwo, dhambaallo. Maadaama gacantiisi milatari meelo badan nabigu ay gaari weyday, Kufaaru Qurayshna uu jebiyey, Jasiiratulcarab wixii u awood badnaan dhulka uu dhigay. Waagii dambe wuxuu bilaabay meelaha fogfog dowladaha ka jira inuu fariimo u diro, saxaabo u diray, intuu fardo saaray qoraallo Nabi Maxamed ka socda, ku socda ree hebel, dowlad heblaayo, boqor hebel buu nabigu diri jiray. Waa kii waagii dambe fariin u diray iyo saxaabi iyo qoraal israaciya Kisra, nimankii reer Faaris ee dhulkan Eeraaniyiintu hadda degan yihiin deganaan jiray, Ciraaqna badankeed haystay, eed garanaysaan imtixaanka dowladdu marka u xoog badneed bay ahaayeen adduunka, Maraykan oo kale ay adduunka ka ahaayeen. Reer Rom iyaga ka awood badnaa, niman kibray ahaayeenoo aad u kibray. Boqorkii Kisra markii loo geeyey waraaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waraaqdi waa kii jexjeexee kibray ee sanka taageed garanaysaan, siirada taariikhda garanaysaan iyo axaadiistaba. Kadib wuxuu yidhi ninkii asaga wakiilka ogaha dhulka Carbeed oo reer Faaris isaguna ah yuu fariin usoo diray. Wuxuu yidhi addoonka waraaqda ii soo qoray isagoo jeebaysan ii kembo. Addoonka yuu ku jeedaa nabiga calayhi salaatu, rag isma yaqaaneen ma ogta, rag iskama warqabo. Wuxuu yidhi addoonka waraaqda ii soo qoray isagoo jeebaysan ii keen. Muxuu qoonsaday? Wuxuu yidhi kow, waraaqdii uu soo qoray magaciisuu ku bilaabay asagoon magaciigii sheegin. Waxay inuu yidhaahdo ilaa Kisra cadiimi Faris. Wuxuu ka bilaabay min Muxamed ibni Cabdillaah rasuuliillah ilaa Kisra cadiim Faris buu ka bilaabay. Ninka magaciisa isku bilaabay wiil isku yaallaba ma ahee, asagoo seetaysan ii keen baro jeebaysan. Wajtaraa calaya, wuuna igu dhiiraday yidhi, wuuba igu dhiiradayba. Wa dacaanii ilaa hayri diini, diintaydii diimaan ka ahayna wuu iigu yeedhay. Muxuu diinu haystaa? Dabku shidaa, waa dabcaabud. Inuu xoroobo oo Ilaahay ku xidhmaa laga kari la'yahay. Ninkii baa soo dhaqaaqay. Ninkaa Fayruus baa la odhan jiray. Fayruus ciidan buu soo kaxaystay, soo u soo socday, Madiinuu yimid, nabigu ugu yimid. Wuxuu yidhi ina Rabbii amaranii an axmilaka ilayh. Waa ninkii birsanba. Wuxuu yidhi haddaan Fayruus ahay, rabbigay, boqorkiisa buu u jeedaa Kisra, wuxuu isoo amray inaan kuu geeyo oon ku qaado oon kuu geeyo. Nabigu intuu qoslay buu ina Rabbii akhbaranii annahu qad qatala rabbaka albaarixa. War iska kooban buu weeyaba, lamaba dagaalamin. Maxaa la yidhi? Haa, saas ahaa, aniga rabbigay xalay wuxuu ii sheegay rabbigaadii inuu dilay, ninkii ku soo diray ma noolo. Kisra oo Ciraaq darafkeeda ka talinayoo degan ayaa Ilaahay xalay qoorta ku dhuftay, wuxuuna ku salliday nin asaga saaxiibka Shiirawahi la odhan jiray oo naa'ibkiisa ah baa dilay. Kursidii waa lasku laayaa. Warka isla markiiba nabiga Jibriil baa u keenay. Waxaa la waxaa kugu socda Fayruus oo xaragoonaya oo raba inuu qaado kuu geeyo boqorkii reer Faaris. Niman wax ka warqaabame waxaad u sheegtay markuu kuu yimaado xalayba ninka inaan laga farxashay. Ina Rabbii akhbaranii annahu qad qatala rabbaka albaarixa. Wuu isku naxay ninkii Madiina yimid ee ciidanka watay ee soo qaad nabiga la yidhi. Faamsik calaya raytha maa yaatiika alkhabar. Wuxuu yidhi waxba ha degdegidhi, iska fadhi intuu warku kuu imanayo. Nabigaa la talinaya, waxba ha ordin, warkayga ha beenin, aduu hadda ha isii dayno, na ha dhihino, Faris ha aadin, sug warkuu kuu iman doonaayo. Fain tabayana laka sidqii wailaa fa anta calaa amrika buuri. Inaan run sheegaya haddaad ogaatoy kuu caddaato, haddii diinka islaamka soo gal, iska daa dabkaad shidaysee, Kisrana ha ku noqon iyo Shirawey iyo meesha isku haystaan, aniga isoo raac. Haddaan been sheegay ood aragto warkayga inuu waxba ka jirin, hadda waa fasaxan tahay, ama kaxayso intaad jeebayso iigee, waa iska dhib yar tahayba. Maxaa ka fiican? Maxaad rabtay inaan ku jeebayo on kuu geeyo boqorkaygii? Boqorkaygi waaba la dilay, maba noolee, mee cidlaha igeynine, warka iska sug. Nabigu u tartiibinayaa saxaabadu inay marka qoorta ku dhuftaan waxba kuma aha, laakiin nabigu ma rabo inuu ninka didiyo. Faraaca dalika Fayruus wahaalahu bay dheheen ruwaaddii. Arrinkaas argagax buu ku noqday, wuu qaadan waayey, lama filaan. Darbad aadan filayn hadday kugu dhacdo moogta waad u dhimani. Hawshii loo soo diray inuu fuliyana wuu ka gaabsaday, warkii inuu rumeeyna waa ku dhici waayey, oo marka intuu rumeey uu ku laabto halkaas iyo reer Faaris, nabiga hadalkiisa inuu fudaystana waa uu laqi waayey. Wuu sugay maalmo marka la joogay, Warkii baa yimid, sirdoonkii baa warkii keenay. Reer Farisku waa dhulku waa joogeen. Waxaa la yidhi Shiira Weyhi baa xalay ku booday boqorkii Kisra ah, wuuna dilay. Intaa markii nabiga loo sheegay, Fayrus wada joogo, maalmo kadib loo sheegay nabiga de wuu sii oga, wuuna u sheegay saaxiibkii yaa wuxuu yidhi: yay Khaliif ka dhigteen Kisra haddii la dilay? Yay ku bedeleen? Yay magacaabeen? Waxaa la wax ragga kamuusan teginoo gabadh buu ka tegay Kisra, gabadhii baa loo magacaabay, boqorad laga dhigay. Nabigu wuxuu yidhi waa u dhammaatay. Waa xadiidka Abubakr meeshuu maalinku nabigu yidhi weeye: lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a, wa fii riwaaya tamlikum imra'a. Weligood ma liibaanaan qoys ay dumar u taliyaan, dowlad siyaasad ay dumar ka taliyaan. Warkiibaa markuu sidii noqday buu ninkii waa islaamay. Fayruus waa islaamay, ciidankii la socona waa islaameen. Kadibna wuu noqday reer Faris in badanoo ka miduu diinka islaamka soo gelay ninkii Fayruus ahaa bibarakati alikhbaari bilghayb. Khabarkaas haybiga ee nabigu sheegay ee Ilaahay u sheegay mucjizada ah, wax badan baa ku islaamay. Sidii bay noqdeen reer Faris, lugtay la baxeen. Wakay nabigu habaalaya: mazaqa kitaabi mazaqa lahu mulkahu. Markii nabigu yidhi waraaqdii buu jexjeexaa, boqortooyada Ilaahay baa jeex ayadana burburin doona. Reer kastaa way taagnaan waayeen. Kii maalin boqorna ku kalaa dila, inta dambena muslimiinta israaciyey. Lug damba way u istaagi weyda iyagoo gaala ah. Maalinka u horreysay reer Faris madaxa la soo baxaan waa markay islaameen. Markii loo geeyey boqorkii reer Rum, loo geeyey waraaqdii Nebi Maxamed, qoraalkii diinka ugu yeedhayay, wuu soo dhoweeyey, wuu isku lalaabay, cadar buu ku buufiyey, wuu dhunkaday, wejiguu saartay, sanduuq iyo abaaxad goonigu ku ritay. Way kala dhexli jireen sanduuqii asaga iyo waraaqdii Nebi Maxamed. Boqor kastoo reer Roma haysan jiray. Waa dhow bay soo gaadhay, dhowr boqoloo sano kadib baa la waayey. Nabigu markii loo sheegay waraaqda inuu xurmey, wuxuu yidhi: in nabar ah dowlad bay sii ahaan doonaan, in nabar ah dowlad. Riwaayo waxay leedahay reer Ruum inta bini aadamku uu jiro baqiya u jiri doonta adduunka hadda iyagaa ka taliya. Nimanka reer Ruum waa faranjigaas, isma taqaanaan. Yaa idin haysto, idin taliya? Idinkooda madax kuskuusan reer Ruum baa idin haysta. Xurmaynta nabiga ay xurmeeyeen kitaabkiisa ay qadariyeen, adduunka xooguusan dareeraa iyo dhaqan bay ku heleen. Nabigaana sheegay intay bani aadan jiraan mutakuun lahum baaqiya. Muslimiintu dhul badan bay ka qaateen, dhulkooda waa xoreeyeen, way islaameen badankood, qaybna way carreen oo waa kuwa badaha dallaabay ee Yurub galay. Yurubna dowladay ka dhisteen. Say u wadeen waagii dambe wakay nagu biyo keeneen ay Andalus naga qaateen, haddana ay idinku haystaan goofafkiinni bay idinku haystaan aad ku dhalateen, wax kale iska daayo. Marka idinku aad ka tagteen diinkiinni, ile horena diin baad kaga adkaydeen, laakiin diinkaad aad ka tagtaan hee hawsha milatari ayadaa idinka awood badan, idinka taatika badan, idinka xoolo badan, waa idiin dhammaatay. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam warrimiday u warrantay neefkii loo sumeeyey nabiga in lagu dila la rabay. Abu Hurayra ka sheekeeyey Khaybar markii nabigu uu furto yuhuud, uu magaalada u weyneed u qabsaday, ayay haweenayd yahuudiyad ah oo dhib badan oo reer Bani Quraydo ah, in reer Bani waxay tam xusuustay oo yuhuudiyadu cadaawad nabigu u qabtaa, waxay neef adhi ah bay soo gadoo buuran. Dadkii bay waraysato, waxay tidhi nabigu neefka adhiga xubnihiisa xubankeebuu u jecel yahay? Waxaa lagu nabigu garabkuu jecel yahay. Garabkii bay sunta si gooni uga buuxisay, neefkao dhan bay sumaysay hilibkiisii, laakiin suntii waxay aad uga buuxisay, la fiirsatay oo la beegsatay cadkii nabigu uu jeclaay garabka ahaa. Waxayna tiri waa idin marti soora ii yimaada. Nabigu yuhuud gaal iyo islaamba qofkii marti qaada hadduu dareen kale ka qabin waa u tegi jiray. Saxaabo dhowra iyo asaga neefkii adhiga loogu yeedhay, way dul fadhiisteen, way cuneen. Cadkii u horrey nabigu markuu qaaday oo garabka u goostay yuu nabigu dhaqaajin waayey. Neef cadkii baa u sheegay inuu sumaysan yahay. Hadda maxaanu soo marray mar dhoweyd, cad u sheegay inaan xalaal lagu soo qaadin, biduuni idin lagu soo qaaday.
Kanna wuxuu u sheegay inuu sumaysay. Nabi Allah la qimir, waan sumaysnay, sun baa weliba laga bixi, mingar lagaga dhigay. Saxaabiga Bishr Macruur garanaysaan oo nabiga la cunaya raashinka, markiiba u naf baxay oo hilibka caadiga asagoo cunayay ee suntu ay ku yarayd markiiba uu soo karooday, nafba dhul lama dhicin saxaabigaas. Nabigu laakiin cadkii looga buuxiyey buu afka geliyo ruugay, laakiin wuu laqi waayey. Kadibna cadkii baa u sheegay. Hawshaa markay dhacday buu yuhuud iskugu yeedh nabigu, yuhuud oo dhan buu iskugu yeedh, wixii yuhuud ee meelahan jooga ha laygu yeedhi, waa loo yeedhay. Ijmacuu ilaya man kaana haahuna min alyahuud. Yuhuuddii baa la soo ururiyey, ciidanka muslimiinta soo ururiyey, nabigaa loo keenay. Nabigu wuxuu yidhi: yuhuuday, wuu xirma qaboojinayaa qofka markaad u yeedho, muraadkaad ka leedahay marka u horaysaba laguma bilaabo haddaadan degdeg qabin oo wakhtigu kugu yaray, dib baa loo dhigtaa, xoogow waa lala sarbaxaa, arar iyo waxbaa la samaystaa. Waxay dhaheen Soomaaliya, aqalkaada hortiina ood afeed baa la dhigtaa, ereygaada hortiina arar baa la yeeshaa ama afeef baa la yeeshaa. Nabigu wuxuu yidhi: waxaan idin weydiinayaa shay baan idin weydiinaya, run iiga sheega, been ha ii sheegina. Qoom lagu aafeeyey beentaa tihiina. Waxay dhaheen: wallaahi nabiyow, run baan maanta kuu sheegaynaa. Wuxuu yidhi: man abuukum? Yaa idin dhala horta, yaa tihiin yuhuudey, xaggeed ka soo farcateen, awowgiin ii sheega, isirkiinni baa la fahmi waaye, isirkiinna sheega. Waxay dhaheen: fulaan ibnu fulaan baa na dhalo, halkaas baarqabkaasaan ka farcanoo na dhalay. Nabi wuxuu uhi: kadabtum, been baad sheegteen, bal abuukum fulaan. Way ku bilaabatay durbaxabadii, waa ku bilaabatay. Yuhuud fadhigii bay qaban la'yihiin. Nabi wuxuu uhi: abtirkiinni baad been ka sheegteen, odaygaa idima dhalin, oday hebel baa idin dhalay. Qaaluu sadaqta. Waxay dhaheen: waa runta, sidaa weeye. Ogow hadda way ku lugoyni, nin aabbihii kugu lugoynaya abtirkiisii goorma run kuu sheegi? Shayga in bani aadamku been ka sheega waa maxay? Waa abtirkooda, in culays kala jiraba mooye, in kamaandha lagugu haysta mooye, aabbaha baad been ka sheegi? Been ka sheegi maysid. Waa idin fahanteen mar waxaan u jeedo. Ayib, aabbahooda iyo ugu dhalay been ka sheegayaan. Nabigay rabaa inay lugooyaan, waa qoom lugooye ah weeye. Nabigay rabaa mee cidla inay u diraan, laakiin nabiga may u diri karaan hadde. Waxay dheheen: nabi Allow, run baad sheegtay. Wuxuu ihi: haddana waxba mid labaad baa idin weydiina, hal antum saadiqiya can shayin in sa'altu canhu? Run ma ii sheegaysaan haddaan shay kale idin weydiiyo? Qaaluu nacam yaa Abalqaasim bay haa, waan kuu sheegaynaa Abulqaasimow, run baan kuu sheegaynaa. Wain kadabna calayka carafta kadibana kamaa caraftahu fii abina bay yidhahdeen. Haddaan been kuu sheegno, shaygaa labaad aan ka been sheegno, beentana waad garan bay saad u garatay beenta aan ka sheegnay odaygii aan ka soo farcannayba. Nabigu wuxuu ihi: waayahay, man hum ahlu nnaar? Qolyaha ahlu naarka naarta lagu kuusi doono, ummadaha ahlu naarkooda waa kuma? Waxay dhaheen: nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuunana fiiha. Naarta annagaa u horrayn doonoy dhaheen, laakiin wax yar baan ku jiraynaa, kadib idinka noo dabamari doona. Yuhuud, yuhuud sheekhow, yuhuud xaalkeedu alloon baa garan, allihii abuurin baa yaqaana. Waa meeshay ku sheegeen lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudaat. Qur-aankay ku sheegeen, qur-aanka lagu sheegay. Qolyaha ahlu tafsiirkuna waa 7 beri iyo mae waa 20 iyo mae waa 40 baa laisku khilaafay. Tirada maxfuuda can rasuulna waa 40. 40 maalmood unbaa naarta ku jiraynaa bay yuhuud odhan jireen. Beentaas ilahayna ku beeniyey, eed garanaysaan fi suurat albaqara iyo keyrkeedba. Ayib, waxay dhaheen: in yar baan ku jiraynaa, muddo koobanoo 40 beri ah baan ku jira, ayaaman macduuda, kadibna waan ka soo boodayna, waana laga soo jannadaana la geyn, booska annaga waxaa lagu yuuqi doonaa muslimiinta iyo inta ku raacday ku rumaysay Maxamedow. Warkaasay la soo istaageen. Nabi wuxuu uhi: ikhsa'uu fiiha, wallaahi laa nakhlufukum fiiha abadan. Ilaah baan ku dhaartay, meel yuhuudi intii la geliyey laga soo baxshay inaan qof muslim la gelinayn, naarna aan idiin dabamaraynin, idinkuna naar haddaad gashaan weligin ka soo bixi maysa. Waxay dhaheen: waa runta, waa aamuseen. Shib bay yidhaahdeen, waa og yihiin. Nin og inuu naar geli xaggana kusii dhaga adag ka warram. Nin og hadda inuu naar geli, cadaawad iyo xasad ay nabiga necab yihiin, magacaana carab u diidan yihiin bay sidaa u samaynaya. Nabidnimadu weligeedba inay ku socoto faraca iyo tacfiirta banu Israa'iil bay rabeen.
Markuu Ilaahay aakhiru zamaankii ka leexiyey oo Carab ka soo saaray kuna khatimay bay ka xumaadeen. Xasadkii baqyigu iyo kursi jacaylku wax ka daran ma jiro. Tii nabigu marka uu rabay u dambaysay buu u yimid oo ahayd neefkii hadda aan cunnay miyaad noo samayseen? Ayib, labadii hore mucjizay ahaayeen. Mucjizada saddexaad buu nabigu rabaa inuu ku khatimo. Mid saddexaad baan idin weydiinay, run ma ka sheegaysaan? Haabay dheheen. Hal jacaltum fii hadihi shaati summan? Neefkan adhigeen hadda cunaynay miyaad sumayseen? Qaaluu nacam bay yidhaha, waan sumaynay. Haweeneyda annagaa ka dambaynay, garabka inaad jeceshay annagaa u sheegnay. Nabigu wuxuu yidhi, maxaa idinku kallifay inaad isumaysaan oo isku day inaad dishaan? Waxay dheheen, waxaan damacnay haddaad beenaala tahay ood isbeen farrimayso ood nabanimo sheeganayso oo boqor tahay soo baxay, inaan kaa raaxaysano, aan kaa nasano dhibkaada. Haddaad nabi tahayna waxbaba ku yeeli mayso, u dhiman maysid. Wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay baa ka ilahay, umana dhimanin, waxna ma yeysan yeelin, laakiin saxaabigi baa ku dhintay, saxaabana dhaawac culus baa ka soo gaadhay. Waa mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadka nabiga waaweyn waxaa ka mida xadiidkii Anas uu ka sheekeeyey ee qiimaha badnaa. Wuxuu yihi Cabdullahi bnu Salaam markuu uu islaamkiisa buu ka sheekaynaya, markuu nabigu Madiine soo galoo Madiine yimid, Cabdullahi bnu Salaam baa nabiga u tegey. Riwaayad ba waxay sheegayaan nabigoo Maka joogaba intuu u tegey oo uu islaamay inuu nabi allo islaamkayga qari, Madiine haddaan ku laabto yuhuud way idilayaan, intaad ka daahirayso eed awood ka yeelanayso ee astur. Laakiin si sawaabka Madiinu ku islaamay. Markuu nabigu soo galay buu u tegey, isagoo rab nin caalimana uu ahaa, yuhuudna ninka u aqoon badan buu xilligaa asaga ahaa. Ayib, ama culimmada weyn baa lagu tirin jiray, Zayd ibnu Sacna iyo asagaa la tartansiin jiray, waynu soo marray. Markuu nabigu u yimid oo salaamay oo uu arkay wejigiisii buu horta waxaan gartay inuusan weji beenala ahayn, beenala wejigii nabigu kuma yaallo, intaasaba igu filayd. Haddana waxaan rabay buu inaan hubsadoon sii dhuujiyo, xogta sii dhuujisto. Waxaan nabi allow saddex su'aalood baan ku weydiinaya, saddex su'aalood baan ku weydiin oo uusan garanaynin qof aan nabi ka ahayn. Saddexdaas su'aalood qof aan nabi ahayn ma garanayo. Waxaa idhi buu ihi, midda koobaad, awalu ashraadi saaca ii sheeg, calaamadaha waaweyn ee qiyaamada midda u soo horraysa ii sheeg. Wamaa awalu tacaamin ya'kuluhu ahlujanna, dadka ahlujannada marka jannada la geeyay galaanna raashinka u horreeye la siinay lagu martisoorina ii sheeg. Hawsha dhanba waa awaliye wey. Calaamadda iyo astaanta astaamaha waaweyn ee suurgadoonku midda u soo horraysa ii sheeg. Muslimiintu markay jannada galaan raashinka u horreeya la siin ii sheeg. Wuxuu yidhi, wa min ayi shayin yanzicu alwaladu ilaa aabihi, waxaa kaloo ii sheegtaa waxa uu ilmuhu aabbihii ugu ekaado. Ilmaha dumarku dhalaan ubadku aabbahood maxay ugu ekaadaan? Saddex su'aalood. Saddexdaas su'aal nabi inbaa ka jawaabi kara. Haddaad ka jawaabto warkaygu waa diyaar, haddii kalena nagu kala wadi. Nabigu cabbaar buu aamusay buu yidhi. Kadibna wuxuu bilaabay nabigu inuu su'aalihii ka jawaabo. Wuxuu ku yidhi Cabdullaahi, akhbaranii bihinna aanifan Jibriilu. Hadda intaad ila fadhida mar dhow Jibriil baa ii sheegay, intaan aamusnaana cilmiga la ii sheegayaan dhuuxahaye, iga dhegayso, iga tirso. Intaa markaa uu yidhi wuxuu Cabdullahi bn Salaam wuxuu yidhi, daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika. Nabigu soo ma dhihin hadda waxaa ii sheegay su'aalaha jawaabahooda waxaa ii dhiibay Jibriil. Wuxuu yidhi Jibriil, nabi allo maxaad u sheegtay? Maxaa yeelay malaa'igta ninka yuhuud ugu necab tahay malaa'igta axadka yuhuud ugu necab tahay waa Jibriil. Muxuu Jibriil ay ugu necab yihiin? Xumaantooduu soo saaraa. Marka laga shaqayna wuu ka shaqay ciidanka isaga abbaanduula ka oo dagaalgela malaa'igta, saasay u necab yihiin. Libax liin galay iyo maxay dheheen Soomaali iyo nin gallanba og way ka warqabaan. Wuxuu yidhi waxaa ka bixiso, iga dhegayso jawaabahaada. Nabi wuxuu yidhi, ama awalu ashraadi asaaca fa naarun taxshuru annaasa min almashriqi ila almaghrib. Dab baa bari ka soo bixi doona oo dadka galbeed u kaxayn doona. Dabkaasoo ugu soo horreeya calaamadaha waaweyn iyo astaamaha waaweyn oo lagu garto in adduunkii la rogahayo. Midda labaad, wa ama awalu tacaamin yaakulu ahlujanna fa ziyaadatu kabadi alxuut. Raashinka u horreeya muslimiintu markay jannada galaan la siin doona waxaa weeye Kalluun weyn baa loo qalay, kalluunkaa beerkiisa ayaa qayb ziyaado laydaa oo dheeroo taagan baa yaa muslimiintao dhan deeqayso, laga siinaya dhuldhulo iyo ammaan laga siinaya. Waa jawaabtii saddexaad ee labaad. Yani kalluun beerkii horta ma beer buu leeyahay? Ma leeyahay? Ama nimankii majeerteene reer bariga hawsha ayaa ku fiicnaa baan u malay. Dhib ma laha, intaa kaftan weeye. Wa ama shabah, Soomaali badan baa bahalka cuntee, laakiin annaga Daaroodka ayagaan ku riixinaa. Ayib, nin ogaadaa la yidhi weligaa kalluun ma cunta, kalluun weligaa ma cunta le, malay weligaa ma cunta, malay ma cuntay ahaa. Nin majeertana markaan kaan yaqsadaa buu halkaa muxuu ka soo orinayaa? Kalluun, kalluun inaan cunno iska badaayey. Nimankaa ilmaadeerta markaan arko yaaban kalluun xasuustaa buuri. Kadibna waxaa i qabata dallab baa i qabata. Intaa waa ilmaadeer iscaayaysa, warkooda isxafaalinaysa, faraha ka qaada. Almuhim, nabigu sidii baa ugu sheegay. Maxaa soo hadhay? Ilmuhu see ee xaggeebuu aabbihii oga ekaadaa? Wa ama ashabahu fi lwalad faina alrajula ida khashiya almar'ata fasabaqaha maa'uhu kaana ashabahu lah, wa ida sabaqa maa'uha kaana ashabahu laha. Hawl culus wey tanna iyaduna. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilmuhu waxaa laga abuuraa biyaha aabbihii iyo hooyadii. Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayna asulbi waataraa'ib. Salafkuna waxay ku fasireen sulbiguna waa dhabarka ragga, taraa'ibtuna waa kalxamaha dumarka. Sidii Qur-aanku sheegay bayna hadda noqotay. Dumarka dhali waaye, xataa waxaan laga waaye ee ramay gacmeed intuu lagu dayo xataa la dhaqaajin waayo, hadda cilmiga xadiidku iyo horumarku wuxuu marayaa in kalxamaha intii dhacaan laga xaquuqo, biyaha ninka lagu Qasa, sidaa ilmi lagu raadiyo. Ilahina wuxuu yidhi yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maadaama labadaa laga abuuro xagga ekaashaha, waxaa weeye haddii ninku biyihiisu ay hormaraan oy biyaha gabadha ka hormaraan, ilmuhu aabbihii buu u ekaadaa. Haddii haweenaydu biyihiisu soo hormaraanna oo odaygu biyihiisu daahaanna, waxaa weeye ilmuhu hooyadii buu raacaa xagga ekaashaha, reeabtigii buu u ekaadaa. Marna reeabtigu waa ekaashaha, shabaha wey. Saddexda ninkuu dhami wuxuu uhi ashhadu annaka rasuulullah. Saxaabigii Cabdillahi bin Salaam ahaa, nin khayrdoon ah oo Ilaahay khayrka waafajiyey oo daacaduu ahaa. Saddexdii markuu nabigu ka jawaabay, si gobonnimo uga jawaabay, ayuu wuxuu waxaan qirayaa rasuul ilah inaad tahay. Kadib muxuu nabi allow, Yuhuud waa qoom been badan, waa tolkii anaa kaa aqaan, ilma adeer ayadaa iska kaa taqaanaa la yidhahdaa, ayagaa iska kaa yaqaan. Wuxuu yidhi waa qowmu baht, waa niman dadka ku been abuurta oo inay ruuxa nabaan oy hafariyaan ay u sahlan tahay. In calimuu biislaami, hadday islaamkayga ogaadaan, intaan marka islaamkayga aysan ogaanin Yuhuud u yeedho, aniga waxaan agtooda ka ay weydii buuri. Nabigaa Yuhuud u yeedhay, gurigii bay soo galeen, Cabdullaahina doc buu ku dhuntay. Nabigu wuxuu yidhi bal ka warrama Cabdullahi bnu Salaam, ka warrama. Waxay dhaheen aclamunaa wabnu aclamina wa akhyarunaa wabnu akhyarina bay yidhaahdeen. Cabdullahi bnu Salaam ahaa waa ninka noogu aqoon badan, sheekhu u aqoon badnaa wiilkiisii weeye, waa ninka noogu khayr badan, ninkii noogu khayr badnaa baana dhalay yidhaahdeen. Nabigu wuxuu yidhi ka warrama hadduu islaama Cabdullaahi. Waxay dhaheen acaadahu Allahu min dalik, Ilaahay ha ka magangeli Cabdullahi inuu islaamo. Ninka noogu khayr badnaa weeye, ninka noogu aqoon badnaa weeye, ninka noogu aqoon badnaa nooguna khayr badnaa baana dhalay. Ma dhici kartay dheh in balaayadaa ku dhaco islaam uu qaato. Ilaahay ha ka najeeyey dheheen aafadaas. Cabdullaahi baa ka soo baxay xaskii uu ku dhuumanayey. Markaasuu wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Faqaaluu sharuna wabnu sharina. Yuhuud waqacuu fiih. Yuhuud waa taqaanaa, nimankii hadda fadhiyey lahaa wa aclamuna wabnu aclamina wa akhyaruna weeye wabnu akhyarina lahaa, waxay dhaheen sharuna wabnu sharina. Yuhuud haddaan ninka noogu khayr daran weeye, odayga noogu khayr daraa baana dhalayba, waaba biyo nijaas bay dhaheen. Saxaabiga ku foofeen halkaas, wawaqacuu fiih, waxbay ka sheegeen saxaabiga bay dureen.
Nabi Allo, maxaan kugu sheegay bay tolkay soo anigu kama aqaan, tolkay anaa kaa aqaan. Sidaa way dhaqankood, xadiiskood garanaysaa fi saxiixayn. Idan wahada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku khatimaynaa xadiidkan, waa iska jumco weeyo, waad iska ducaysan leedahay baa laga yaabaa. Xadiidkii Thawbaan mawla rasul sal ly slam wuxuu uhi maalin maalmaha ka mida yaa nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam, agtiisaanaan taagnaa. Markaasaa nabiga waxaa u yimid caalim reer Yuhuudi, xabru min axbaar alyahuud, nin reer Yuhuudiya u yimid oo caalima. Markaasuu wuxuuhi: "Assalaamu calayka ya Muxamed." Muxamed, waan ku salaamay buuri. Fadafactu dafcatan kaada an yusraca minha. Wuxuu yidhi markuu sidaa Maxamedow waan ku salaamay uu yidhi, "Assalaamu calayka ya Muxamed," shafka intaan gacanta kaga dhuftay baan tikhaan tikhiin kala tuuray buu, ilaa dhulka ku dhici gaadhay. Uu soo kacay, wuxuu yidhi: "Maxaad ii kala tuurtood igu gashay ood ii dirgi Thawbaano? Maxaan bi'iyey?" "Alaa taquulu yaa rasuul Allahi," baan idhi buuri. Markaad "Assalaamu calayka ya Maxamed" leedahay, "Assalaamu calayka ya rasuul Allahi" maa dhahdid? Intaasaad u dhimanaysa iyadaysa idabta maxaa kaa qaaday? Erayga nabigu rasuulka ugu yeedhaan, Ilahina ugu yeedha, maad ugu yeedhi? Maxay tahay Maxamedka la soo istaagayso? Hadaad edab yeelan weydo, waa lagu yeeli baan idhi buuri. Macnuhu waa sidaa. Yuhuud khayaanadeeda wuxuu idhi: "Inamaa nadcuuhu bismihi aladii samaahu bihi ahluhu." Maxaan bi'iyey buuri? Waxaan ugu yeedhay magicii ay ahalkiisu oola baxeen, aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii magacay u bixiyeen baan u bixiyey. Muxamedna awowgii baa u bixiyey, Axmedna hooyadii baa u bixisay. Maxaan bi'iyey? Nabigu waa maqlahayaa, waana fadhiyaa hadda. Nabigu wuxuu ihi: "Ismi Muxamed iska daa, alladii samaanii bihi ahlii, magaca ahalkay baa ii bixiyey, dhibba ma leh. Maxaa kaa maqan adugu? Maxaa rabtaa? Sheeg, maxaad naga soo doontay?" Wuxuu yidhi: "Ji'tu as'aluka, waxaan u inaan su'aalo ku weydiiyo. Yuhuudi haddaan ahay, su'aalaan wataa, sheekh yuhuudiyad baan ahay." Nabig wuxuu yidhi: "Ayanfacuka shayun xadadtuka bihi? Waxbaan ku weydiin baad le, haddaan kaaga jawaabo maxay kuu tari? Soo nimankii hadda aha ma aha sharuna wabnu sharina, maxaad ka faa'iidi?" Waa su'aal malageed galay. Su'aasha waxaa la rabaa marka lagaaga jawaabo inay ku anfacdo oo cilmigu uu kaa daadego ood ku hagaagtaan la dooni. Haddaad xumaanba ka sii qaadi, waa aafo kale, cadaabkin baad ku badin iyo cuquubadii. Nabigu wuxuu yidhi: "Haddaan kaaga jawaabo ma ku anfici oo ma ku cibro qaadanaysa?" Wuxuu yidhi: "Maye, asmacu biuduni, kolley jawaabtooda waan maqli, waan kaa qaadi, waan dhegaysan." Khayr darro halkaasuu ka bilaabay. Fanakata rasul sal slam bicuudin macahu. Nabigaa dhulka marka ulu haystay, dhulka saa ugu qudeeyey, dhulku saa uu kawiyey, wuu ka fikirayaa inuu u jawaabay iyo inuu dhaho horay dhaaf. Haddii nimaa baan su-aashiisa waxba laga faa, maxaad iskugu lugoyn? Nabig haddana wuxuu yidhi: "Isan qiilba ka dhiganni, sal maa badaa laka, soo daa wixii kula quman, waxaad la timid inaad iweydii." Wuxuu yidhi marka su'aalihiis yuhuudigan: "Ayna yakuunu annaasu xiina tubadalu alardu hayra alard waasamaawaat?" Dhulkan marka la duubo oo cirkan la duubo, dadku maalinka xaggay taagnaanaya? Aakharaa la joogaa, banka qiyaamaa la dhooban yahay, cir dhulba waa la duubay. Ida shamsu kuwirat, yowma tubadalu ardu hayra alardi waasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Lagu kala tag, xaggeed istaagi doontaa? Dhulkan ay ku taagaan haddii la duubo, hadda waa in la isweydiiyo xaggeed aadaysaa. Su'aal khataroo nabiga weydiiye. Wuxuu yidhi: "Adduunka marka la duubo, cir la duubo oo caalamkan hadda jira laga tago, ila waa la rogaye, xaggee la dadku taagan yihiin? Makhluuqaadkii min abina Aadam ilaa ummati Muxamed iyo jinkii asagoona malaayiinta ah, xaggee la taagan yahay?" Nabigu wuxuu yidhi: "Hum fi dulmati allatii duuna aljisr." Jidka siraada la marayo, buundadaa la mari doonee jahanama dusheeda ku taalla, meel ka sokaysoo mugdi ah ayaa makhluuqo dhan ay taagan yihiin, laiskugu yeedhi doonaa. Halkaasaa lagu hayaa. Ilahay hadduu doono hawadaasu kugu haynaya, waxbay ku tahay. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Wax walba la waa awoodaa. Dhul miyaa loo baanaya cir? Hawadaasaa dadan yaad sabaynaysaa, hawadaasaa laydinka dhigaya dhul aad ku istaagta hadda la rabo. Laakiin nabigu wuxuu yidhi meel mugdi oo ka sokaysa jaranjarada ama cafwan buundada jahanamada la dul saaray ayaa la taagan yahay. Wuxuu waa runta, xogtaas ugu haya, meel bay ugu qorantay kitaabkooda, laakiin nabigu yuu ka qarsanaya. Wuxuu yidhi: waa yahay, faman awalu nnaasi ijaazatan yowma alqiyaama? Buundadaas Buundada ku taalla jahannam jidka siraadka yaa u hormari doona, u hortallaabi doona? Qoomka ugu horreeya ka gudbi doona buundadaas waa kuwama? Bini aadamka oo dhan. Nabi wuxuu uhi fuqaraa'u lmuhaajiriin. Warku waa war kooban wey. Muslimiinta ugu horreeya ka gudbi doona buundadaa jahannamada duldhiga, tallaabi doona, si nabada kaga bixi doona waa fuqaraa'u lmuhaajiriin, saboolka iyo fuqarada muhaajiriinta wey. Ma beenin karo yuhuudigu, wuu og yahay, waa nin wax walba og, xaggana aan cilmigiisi anficin. Wuxuu yidhi waan gartaye, marka u horreeya jannada galaan ay tallaabaan, iyagu jannada ay tagaan, famaa tuxfatum xiina yadkhuluuna aljanna buuri. Waxa u horreeya loo dhiibi doono ee lagu sooriyen doono muxuu markay jannada galaan? Marka lagu marti sooro, intaan laguu keenay hilibka iyo alaabta weyn laguu keenay, maxaa lasoo hormariyaa? Dhuldhuliya beer baa lasoo hormariyaa. Reer koonfureedna bun iyo waxay keenaan, bun iyo cambuulay keenaan. Cambuulaha haddaad feedhahaas ku dhimato aday kuu taalla oo ka dhow adoo sakaraada oo dhergeyo cambuul isku dayo laguu keeno, bariis iyo baasti iyo hilib iyo alaab laguu keeno. Sidina waanu saaxiibana haddaad soo matajina waa xisaabo kale, dhib ma laha, dhib ma laha taana. Nabigu wuxuu yidhi ziyaadatu kabadi nnuun. Annuun waa alxuut haddaan soo marray. Kalluun weyn ama cambar weyn baa beerkiisa qayb ka midoo goonoo fiican oo la jecel yahay, aalamu jecel yihiin baa lagu martisooraya, wax oraya loo dhiiba noqonaya. Wuxuu yidhi waa gartaye, famaa ghidaa'uhum cafwan calaa ithrihi. Intaa marka la siiyo waa suuryada u horreysay iyo waa hanfaafurada iyo hordhicii u horreeye weeye. Raashinka weyn la siin doonana muxuu yahay? Cambuulada iyo bunka maxaa ka dambeeyuu yidhi? Ama dhuldhulaha maxaa ka dambeeya? Neefka baridiisii iyo beer iyo in yaroo laggaa dambe intii laisku jarjaraa durba wadaadaha loo keeni jiray. Hadduu neef gelayaana ammaanka kore intii durba la waxeeyo kuruska caydhiinka lagu cuno, Soomaalida kurada geela ay ku cunaan yaa lasoo habayn. Idan intaa waxaa ka dambeeya xisaabihii waaweynaa. Wuxuu inta waan gartay, xisaabta weyn lagu qadayn doonana maxay tahay? Nabigu wuxuu yidhi yunxaru lahum thawru ljanna alladii kaana ya'kulu min atraafiha. Dibi weyn oo daaqa jannada daafaheeda iyo daaqaaba loo gowrici oo hilibkiisa ay cuni doonaan, ay bashuuqansan doonaan muslimiintu muhaajiriin. Tanna waan gartay buuhi. Famaa sharaabum calayh, maxay hilibkaa iyo raashinkaa iskaga dejin doonaan, ku cabbi doonaan buui? Sharaabku muxuu yahay la cabbi doona? Caynan fiiha tusamaa salsabiila, ishaasaa laga waraabin doonaa oo biyaheeda la siin doonaa muslimiinta. Qaala sadaqta, kulligeed wuxuu runtaa. Su'aalihii oo dhan nabi wuxuu waa runtaa. Hadda wuxuu yidhi hal su'aala igu dambaysa, waa kaarka ugu dambaan xoqanayaa buuri yahuudiga haddaan ahay, su'aal dambe ima dhimano. Maxay tahay? Aradtu an as'alaka can shayin laa yaclamu axadu min ahli alardi ila nabiyun aw rajulun aw rajulaan. Adduunka wax jooga su'aaluusan ka jawaabi karin hal nin mooye ama labo, hadduusan nabi ahayn ayaan rabaa inaan ku weydiiye buuri. Xataa yuhuuddan ka warqabin, culammadooda khaaska hal nin ama laba og buuri. Waxaa marka nala wadaagi kara cilmiga asagoo ka jawaabi kara nabi ilahay u waxyoodo. Marka su'aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Nabi wuxuu yidhi tan waa munaasabe, haddaan kaaga jawaaba tii kaarka kugu dambeed xoqotana aan dhulka kaa dhigo, ilaahay ma kugu anfacayaa, diinka ma soo gelaysaa? Wuxuu yidhi waan ku dhegaysanaya. Madax adayg, ilaahay muxuu naar u samaystay baa la yidhi. Haddii qoom uun aad la yaabtaad arki. Wuxuu yidhi ji'tu as'aluka can ilwalad, waxaan u imid inaan ku weydiiyo ubadka. Ubadka xaggee ka yimaadaan? Falsafo waxaa jirta odhanaysa carruurta iyo ubadka waxaa laga abuuraa biyaha aabbaha keliya, dabaaciinta qaba falaasifada qayb ka mid a aaminsan, sidaasay aaminsanaayeen. Hooyadu waa weel, waa dar ama waa golsho wax weelaysa wey, meel godana wax weelaysa wey. Rixim iyo min bay ilmagaleen baa rabbi ku sameeyey. Mahbalkayna intana hawshay sii qaadaan. Ubadka waxaa laga abuuraa biyaha rag keliya aaminsanaayeen. Shubhadaasu marka raba nabigu inuu kaga jaahil baxo, wuxuu yidhi su'aasha iga nabi wuxuu yidhi maau rajuli abyad, biyaha raggu waa cad yihiin, wa maau lmar'ati asfar, haweenaydu biyaheeduna waa jaalle ama waa calow, yacni saafi ma aha, sida ragga uma caddo. Idan xagga waladka marka labkii dhadigu nabiga hadda weydiinaya, ilmuhu muxuu dhadig u noqdaa ama lab u noqdaa?
Faida ijtamaca facalaa maniyu الrajuli maniya almar'ati adkara biidn illah, waida calaa maniyu almar'ati maniya alrajuli aanatha biidn illah. Faqaala alyahuudiyu laqad sadaqta wainaka lanabiyun, laqad sadaqta wainaka lanabiyun. Waa kaarto kale, weli ma islaamin. Yuhuud miyaad fahmi kartaa kaartadeeda? Ayib, culummadaa ka hadlay hadda inta hore horta idiin sheego. Nabigu wuxuu yidhi biyaha raggu waa cad yihiin, biyaha dumarkuna ma caddo, xoogow waa yar casuus ama waa boorboori ama waa jaalle ama waa calow. Lab iyo dhadig xagee ka yimaadaa? Labadaa biyo markay kulmaan, hadday biyaha ninku sarreeyaan oo awood bataan, ilmuhu lab buu noqonaya, wiil buu noqonaya. Haddii biyaha dumarku xoog bataan oo ay sara maraanna, gabadhu dhadig bay dhalaysaa, gabadh bay dhalaysa. Nabigu intuu wuxuu ku raacay adkaraa biidni illaah, adkaraa biidni illaah, aanathaa biidni illaah. Mashii'o rabbi iyo qadar rabbi wax ku socdaa. Biyuhu inay sara maraan ay kala adkaadaanna waa juz'un min asabab, juz'un min asabab. Laakiin arrinku wuxuu u laabanayaa mashii'at ullaahi wa qudratuhu. Xilliguu doono Ilaahay sababka nacfi gelin karaa, xilliguu doono rabbi nafcigu ka saari karaa. Dab muxuu dab ku yahay? Inuu wax gubo. Awoodda wax kugu gubayaa laga saari karaa. Soo lagama saarin nabiga intii lagu tuuray, Nabi Ibrahim intii lagu tuuray soo lagama saarin? Ayib, idan tabaa'icda iyo awoodda shayga ku jirta Allah ka saari kara una dayn kara. Nabigu sidaasuu u leeyahay, idanka Ilaahay labbuu ilmuhu noqonayaa hadday sidaa noqoto, idanka Ilaahay dhadig buu noqonayaa hadday qaabkaa u dhacdo. Sidaasuu nabigu u leeyahay. Yahuudigii muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi run baad sheegtay, nabi baadna tahay. Uma insarafa wadahab, wuuna iska laabto, waa iska tegey, ma islaamin. Wax kastana waa loo sheegay. Nabigu saxaabad Thawbaani ragga la jooga wuxuu ku yidhi laqad sa'alanii can aladii sa'alanii canhu wama lii cilmun bishayin minhu xataa ataanii allahu bihi caza wajal, fii saxiix Muslim. Xadiidkood garanaysaa. Markuu su'aalaha bilaabayey hal xaba wuxuu sheegay maanaan ka garanaynin, Ilaahay baa markiiba ii sheegay oo xogta i siiyey, markaasaan ka jawaabay. Xadiidkan mucjiza ku jirta min mucjizaati alayhi salatu wasalaam. Marka laga taga akhbaarta gheybku nabigu ka warramay, dadku meeshay aakhara istaagi doonaan marka la isxisaabinayo oo dhulkiiyo adduunka la duubo, meeshay istaagi doonaan, dadka u horreeya jidka siraad mari doona, dadka waxa u horreeya lagu martisoori doono, waxa u horreeya la siiyey cuntada ka dambayn doonto, ilmuhu biyahay ku cabbi doonaan sharaabkaas, waa ahulghayb, umuuru lghayb weeye. Tilka min anbaa'i alghayb nuuxaha ilayka maa kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli hada oo kale wey. Idan waxaasoo dhan waa haybiyaat, laakiin mucjiza tibiya hadda taagan oo nabigu uu ka hadlay 1500 sano ka hor, kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor. Markuu u dambaysay wuxuu yidhi muxuu ilmuhu lab u noqdaa, dhadigna u noqdaa, hawshaa ka warran. Wuxuu yidhi labada biyood ee ilmaha laga abuurayo kolba kii xoog badnaada ayaa ilmuhu raacaa. Hadda waxaad maraysaan in ilmaha kuu dhalan doona aad doorato, ma wiil buu noqon mise gabadh buu noqonayaa. Marka la samaynayo weliba rimay gacmeed la samaynayo, dhakhaatiirtu intay kala hufaan biyaha ninka meel lagu shubo, la habeeyo, daawo lagu daro oo telescope wax lagu fiiriyo, ayaa waxaa la kala soocayaa korosomka wata X-ka iyo midka Y wata. Waxay dhaheen biyaha raggu canaasir bay, alxayawaan almanawi baa loo yaqaanaa. Ilaahay wuxuu geliyey biyaha raggu sidooduba Y X, wax korosom loo yaqaana Y X bay wataan. Y-du waa lab, X-kuna waa dhadig. Biyaha ragga wuxuu asalbu u samaysan yahay inuu dhadigna dhalo, labna dhalo. Gabdhuhu ma wataan dumarku, wiilashuna ninku ma wato, adaa wata labaduba. Gabdhana way kugu jiraan, ragna waa kugu jiraa. Biyaha aad sii daynayseed saydhayso lab iyo dhadigba waa ku jiraan. Gabdhuhu waxa lagu eedaya ma laha. Haddii xayawaankii maneeg waa ee Y-ga watay, korosomkii Y-ga watay iyo gabadha, iyadu waa X. Dumarka biyahooda kulli waa X, waa dhadig. Dumarka biyahooda kulli waa dhadig oo wada X weeye, Y shuqulkuma laha. Hadday marka Biyihii gabadha ee ekiska ahaa iyo xubin chromosome waaya uu bacrimiyo, ukunta dilaaciyo. Dumarku waxayna biyaha dumarka jilicsan arkaysaan, ukumadan bay u sameeyiin, ugxan ahaan bay u samaysan yihiin. Waxaad idinku arki kartaan ma aha, waxaan lagu arki karaa in wax lagu fiiriyo. Xayawaanka biyahan iska socdana xayawaan nool baa ku dhex jiray iyo kiina ah oo ordahayo ood mas moodo ama mulac aad moodo ama lulumo aad moodo. Luluma aad ugu egyahay ilmihii marka la soo gaado. Waxaa marka lulumadii biyaha ragga ku jirtay waayda ahayd ee labka ahayd hadday bacrimiso, duleeliso ukuntii dumarka, ilmuhu wuxuu noqonayaa lab, wiil buu noqonaya. Haddii ekiskii ninka iyo gabadhii ekiska isku tagaanna, isduleeliyaanna, maxaa meesha ka soo boodaya? Gabadh. Hadda marka maxaa la maraya marka reebcgaad la samaynaya? In la kala saaro wixii ekisa la reebo ee wadaadku watay, eska dhadiga in la reebo oo la sii daayo xayawaan manigo waay oo lumada isay u socota ay lagu qarxiyo, lagu duleeliyo ukuntii haweenayda, wiil marka saa uu ku alool galo. Hadda waxaa laga hadlayaa raashiima hadday haweenaydu badsato ay wiil u dhalayso, raashimiya cabitaaniya qaab hadday u noolaato ay wiil u dhalayso, xisaabahaasaa la maraya. Waxantii la cuno wiil lagu dhalay ma jiree, iska ilaaliya, yaa raashinka ladinku dilin. Ayib, qadiyaddii buu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Laba cilmi buu nabigu sheegoo khatar ah. Muxuu idin yidhi? Dumarka iyo ninkii xaaskiisu markay isku tagayaan, hadday biyuhu soo horeeyaan xagga horaynta, ekaashaha iyo dhadigaanya labadan waa ka hadlay. Wax bini aadan xilligaa aqooday ama ay yaqaaneen ama ay fahmi kareenna ma ah. Haddaa yaa Allahu loo fahmaya, haddaa yaa Allahu loo fahmaya. Hadday labada biyo kulmaan oy biyaha soo hormaraan, ninku ilmuhu wuxuu u ekaanayaa ree aabbihii. Hadday biyaha haweeneyda soo hormaraan, reeabtigii buu raacay u ekaan. Taa waa ekaashihii, nabigu waa ka hadlay, waa sabqigii. Hunaa sabqun wa culuwun, sabqun wa culuwun. Xagga dhadigaantiiyo labaanta nabigu wuxuu yidhi haddii biyaha ninku xoog badnaado oo waay ay duleeliso, ex duleeliso, ilmuhu waa wiil. Hadday ex ku biirto ex kalena waa dhadig. Ex ex ay ku biirto, say u xoog badnaa midda haweenaydu. Ekiska ninku waa mataan, ekiska ninku waa mataanoo waabay mataan ku tahay. Mataan iyo nin iskii u dhashay kee xoog badan? Ex sideeda u dhalatay bay islaantu wadataa oo xoog badan, aduguna ex waxaad wadataa mataana. Mataan iyo nin muquunaha ninka isku dhuftana muquunaha xoog badan. Mid fahanteen meeshay qalabadu ka imanayso? Ekiskii ninka haddii ekiskii haweeneyda u bacrimiyo waa dhadig. Waayda ninka hadduu duleeliyo ukuntii haweeneydana waa lab. Haddii rabbi iskugu kaadaro, haddii iskugu kaadaro biyihii ninka inay soo horeeyaan, waaydiisina ay ukuntii bacrimiso, ilmuhu muxuu noqonayaa? Wiil. Xaggana u eg aabbihii. Sabqiga waxaa kulmay soo horumarkii, maxaa kulmay? Ka xoog badnaanshi iyo khalabadii. Inay iskhilaafaanna waa laga yaabaa. Hadday haweeney biyaha kaa soo hormaraan, ekiskaadiiyo ekisna isku beermaan, ilmuhii u ekaanaya ree abtigii, maxayna noqonaysa? Gabadh. Cilmigaasoo daqiiqa oo kutub gooniha laga qoray, alicjaaz aطibi fi alaxaadiis annabawiya, Doctor Maxamed Albarak kitaab buu ka qoray, akhriya baa ku jira oon hadda anugu dhakhtarmi iyo dhakhaatiirta weydiiya. Warkuna galabta intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.